Qaramada Midoobey ayaa si deg deg ugu baaqday in la helo 41.6 milyan oo dheeraada si loo helo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya AUSSOM, xili Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Isniintii shalay ay kulan yeesheen. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan albaabada u xirnaayeen, waxaana looga hadlay dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto in lacagtaasi loo baahan yahay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Kulanka oo ay codsadeen Soomaaliya sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ama loo buuxin lahaa farqiga dhaqaale ee haysta AUSSOM, kaasi oo si rasmi ah u bedelay howlgalka ATMIS 1da Janaayo 2025-ka. Farqiga dhaqaale AUSSOM waxa uu noqday walaac aada u weyn. Haddii taageerada aan waqtigeeda la helin, waxaa jira khatar in howlgalka uu lumo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaraarka 2767 ee Golaha Ammaanka ayaa ansixiyey bishii Disembar 2024-kii ayaa si rasmi ah u taageeray in laga guuro ATMIS, laguna ogolaado wadamada Midowga Afrika inay qaadaan tallaabooyin laga maarmaanka si ay u taageeraan AUSSOM muddo 12 bilooda. Si kastaba haatee, si howlgalka si buuxda loogu daro nidaamka canshuurta ee Qaramada Midoobay, waxaa sugaya ee go-aan kaleeto Golaha Ammaanka ee la gaari doono 15-ka May. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa si weyn uga soo horjeeda inay wax lacaga ku bixiso howlgalka AUSSOM iyadoo oo la adeegsanayo ee qaabka 2019, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan u qalmin qaabkaasi, islamarkaasina la doonayo habab kaleeto oo maalgelina. Laakiin Qaramada Midoobay ayaa si deg dega ugu baaqday in lacag gaaraysa 41.6 milyan la helo si Soomaaliya loogu deeqo.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.